Waxaanu la tegey 52 guri oo qaar yaryari ku jiraan, inta badana bangalooyin iyo fooqyo ay ku jiraan. Waxaan u soo bandhigay inaannu doonayno inaannu beebkiina soo dhiganno, shaqaalahana iska bixinno, ayaguna ay hawshii noo fudaydiyaan oo wixii fiyaana laga daayo. Runtii wuu naga aqbalay, si gobonnimo leh buu nooga aqbalay.
Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iska leh. In badan baanu biyo la'ayn, waxaanu haynuun dad tuulo degan iminka, laakiin alxamdulilah dad caasimad degan baan noqonay. Hadda Ilaahay ka sokow maareeyahaan u mahadnaqaynaa.
Waxaanu leenahay maaraya, job well done, shaqo fiican ayaad qabatay. Magaalada Hargeysa ee 30-ka sannadood bilaa biyahayd ee biyaha la gaadhsiin waayay baad biyo gaadhsiisay adoo dhallinyaraa. Waxaa mudan inaanu kugu dayanno.
Waxa weeyaan waxaanu nahay xaafadda Macalin Haaruun. Aad iyo aad baanu ugu biyo la'aan baana haysay. Waxaan annagoo aan nafi nagu jirin baa wakaaladuna soo gaadhay. Waxaanu mahadnaq ballaadhan u soo jeedinaynaa meerayaha iyo tiimkiisa.
Guri walba uu galay maareeyo, guri walba intuu galay, maasha Allah, ayuu biyo eegay sida u socdaan. Marka taasuu dheeriyay, dowlad kale maanan arag isaga mooyaane. Ilaalaan.
20 sano meelahaasaan degenaayo, laba shay midna ma arag. Maareeyo dadka dhex maraya oo sidaa meel walba ii imanayo oo ka war haya maan arag maanta ka hor.
Barnaamijkani gaarka waxaynu ku eegaynaa bulshada ku dhaqan degmooyinka Macalin Haruun iyo Gacan Libaax ayaa munaasabad ay ugu mahadnaqayaan mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa oo ugu horeeyo maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood u qabtay. Munaasabadan lagu mahadnaqayo wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa ayaa daaranayd biyo gaadhsiinta wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa ay ka fulisay xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana degmooyinka Macalin Haruun iyo Gacan Libaax. Bulshada kala duwan ee xaafadaasi ku dhaqan ayaa si weyn ugu mahadnaqaya maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo ay horkacayaan odayaasha iyo waxgaradka, culimada iyo sidoo kale guddida kala duwan ee labadaasi degmo ee xaafadahaasi ayaa ku booriyey shaqada wanaagsan ee wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa ay ka qabatay xaafadahaasi, xilli dhowaan wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa ay biyo xawligeedu sarreeyo ku sii daysay gebi ahaanba xaafadaha kala duwan magaalada Hargeysa, kuwaas oo lagaga maarmay biyo la'aantii hore uga jirtay magaalada Hargeysa. Bulshada ku dhaqan labadani degmo ayaa ka mid ah dadka ka faa'iidaystay biyo ballaadhintaasi iyo sidoo kale biyo fidintaasi ay heshay caasimadda magaalada Hargeysa, waxaanay si weyn ugu mahadnaqeen maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood. Haddaba guddidaasi odayaasha iyo waxgaradka iyo culimada isugu jirta ee xaafadahaasi ayaa si weyn ugu mahadnaqay, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaynu u mahad celinaynaa bacd Allahi subxaanahu wa tacaala guddida sharafta leh ee xaafadda iyo mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha oo caawa halkan ku wada sugan, iyaga oo soo qabanqaabiyey si wada jir oo iskaashi ah xafladdan qiimiga badan aynu ku maamuusayno biyo ballaadhintii ka socotay degmadan aynu joognay Macalin Haaruun, taasoo runtii ahayd waxaynu in badan sugaynay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala fadligiisa inoo suurtogeliyey inaynu caawaba joogno xafladdii arrintaasi aynu ku maamuusaynay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala, ayuha alikhwa, Qur-aanka wuxuu ku yidhi: afara'aytum almaaa aladii tashrabuun a antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu almunziluun.
Low nashaau jacalnaahu ujaajan falowlaa tashkuruun. Haddii si dhaba aynu aayaddaasi u fiirino, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu xasuusinayaa aayaddan iyo aayad badan oo kaloo Qur-aanka ka mid ah qiimaha ay biyuhu leeyihiin. Bani aadamkoo keliya uma laha, laakiin waxay u leeyihiin noolaha iyo manoolaha adduunyadan korkeeda jooga labadaba. Laakiin aayaddan si gaara Ilaahay inagoo inala hadlaya oo wuxuu ina leeyahay, maadaama oo dadka khitaabku uu ku socdaa innaga ay yihiin, afara'aytum almaaa aladii tashrabuun, warbal waxaad ka warantaan biyahan aad cabbaysaane macaan si aad ugu noolaataan. A antum anzaltumuuhu min almusni, ma idinkaa daruurta ka soo dejiyey oo samaystay oo awoodda iska leh, am naxnu almunziluun, mise annagaa idiin soo dejinnay, raxmatan bikum, si aan naxariis aanu idiin naxariisanayna darteed. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, haddii aanu dooni lahayn, jacalnaahu ujaajan, waxaanu ka dhigi lahayn kuwo qadhaadh oo milixdu ku badan tahay oo in la cabo iyo in wax lagu beerto, in wax lagu maydho midna aanu suubamin oon saalix u ahayn. Ee falowlaa tashkuruun, maxaad Ilaahay uga mahadnaqi weyday tabaaraka wa tacaala? So xafladdani waa xaflad mahadnaqa. Marka waxaynu uga mahadnaqaynaa marka ugu horeysa Allah subxaanahu wa tacaala biyihii nolosheennu ay ku xidhnayd ee asaasiga inoo aha inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu in badan sugnaba caawayna soo gaarsiiyey. Waxaynu leenahay Ilaahu mahad baa kuu sugnaatay. Marka labaad, cid kasta oo ka qayb qaadatay ayaynu u mahad celinaynaa oo arrintaasi fududaysay. Qofku hadduu salaad tukado waad mahadsantay lama idhaao, shay waajiba qofku markuu sameeyo yacni laguma bogaadiyo, laakiin saasoo ay tahay waxaynu leenahay haddana cid kastoo ka qayb qaadatay, haddii ay tahay wakaaladda, hadday tahay odayaasha, hadday tahay mas-uuliyiinta, hadday tahay siyaasiyiinta, waynu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaynu mahad celinaynaa marti sharafta dhammaan, rag iyo dumarba leh, ee xafladdan isugu yimi.
Marka koowaad mahadoo dham Ilaahay bay u sugnaatay oo Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Runtii waxaa aada iigu kala duwan habeenkii dhoweyto ee aynu ku kulannay hoteelkan lafdiisa ee dhowrka wiig ka hor ahaa iyo caawo, dareen weyn oo kala duwan ayay ii leedahay. Waxaan ku tilmaami karaa habeenka waxaan aniga iyo dad badan oo caawa halkan fadhiyaaba aan ku tilmaami karaa, markaan luqadeennii miyiga ama aynu ka soo jeedna aan ku hadlo, guul ooman. Geel sodonqadahoo la soo arooriyey oo intaa soo socday oo biyihii dul jooga xaaladiisa oo kale iyo xaaladday ku sugnaayeen dadka soo arooriyey baynu habeenkaa ku sugnayn. Caawana waxaan ku sugannay aniga iyo dad badan oo ka midi guul cokan ayaanu ku sugannahay, iyadoo la cabbay oo la dhergay oo meel walba markaa biyihii lagu shubtay weeye caawana. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa oo mahadaan la soo koobi karaynay aan u jeedinayaa mahaddaa Ilaahay kadib maareeyaha wakaaladda biyaha, saaxiibkay Maxamed Cali Daarood, iyo howlwadeennadiisa kala gedisan, ilaa inamada technicianka ah ayaan wada shaqaynaynay, oo ninka mas-uulka ah ee Shiina ugu horeeyo, oo mas-uulka xaafadda ee Dheeg uu ku xigo, oo Cabdi Aadan ku xigo, oo Axmed Shide uu ku xigo, iyo inamadii runtii la shaqaynayey intaba caawa halkan mahadnaq weyn iyo duca ayaan uga soo jeedinaya. Ilaahay inuu barakeeyo hawshaa weyne ay ku jiraan ee khayrka iyo wanaagga ku jirana, Ilaahay ajar iyo abaalmarin weyn uu ka siiyo, Ilaahayna waxaa wanaagsanay ay doonayaan uu dhammaystiro. Runtii maareeyaha waxaanu la tegey 52 guri oo qaar yaryari ku jiraan, inta badana bangalooyin iyo fooqiyo ay ku jiraan. Waxaan u soo bandhigay inaannu doonayno inaannu beebkiina soo dhiganno, shaqaalahana iska bixinno, ayaguna ay hawshii noo fudaydiyaan oo wixii fiyaana laga daayo. Runtii wuu naga aqbalay, si gobonnimo leh buu nooga aqbalay. Shaqaale adab iyo akhlaaq iyo daacadnimo iyo karti leh ayuuna soo raaciyey. Sidii ayaanu biyihii ku gashannay halkaa dayrkaa Colaad. Anigu 52 guri ayaan soo qaatay oo aan mas-uuliyaddeedii saaray, oo masaajid iyo madariisadii ku jiraan oo fooqiyo ku jiraan. Alxamdulilah, intiba kalkii saddexaad ama afraad ayay cabbeenoo meel weliba waa u buuxdaa, alxamdulilah. Ilaa 10 kalena waa naga sii horreeyeen. Waxaan filayaa intaasoo keliya dhowr iyo 60 guri ayaa ku jira.
Kuwii naga sii shisheeyena ayaguna waa wadaan. Marka runtii intaasaa noo qabsoontay, waan ugu mahadnaqaynaa runtii. Waxaanan u soo jeedinayaa dadkeenna inaynu iskaashanno oo aynu is aaminno. Runtii dadka shaqaalaha ee hadba qofka u madaxda ahi siduu yahay unbay noqdaan. Markuu qof daacadahoo waxqabanaya yahay, dadka la shaqaynayana dad daacadoo waxqabta ayay noqdaan. Marka dad runtii wax lala qaban karo, la aamini karo, daacadnimo ay ka muuqato, ballan uu ka muuqdo, waxqabad uu ka muuqdo, ammaana ka muuqdo ayaanu kala kulannay. Marka waxaan leeyahay dadka intii aan cabinaya xaafadda inteeda kale ayaguna ha soo dhiiradaan, ha iskaashadaan, beebabkooda ha qiimaysaan, dhulkooda ha qotaan, biyaha loo geliyo.
Waxaan u sii mahadnaqayaa maareeyaha biyaha. Kolley waa mahadnaqun maareeye, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Xaafadda Macalin Haaruun 100% baan kuu soo dhaweynaynaa. War aad iyo aadna waad u mahadsantahay. Laba kelmood baan ku daraya. Waxaa la yidhahaa xoolaha waxna way fuleen, waxna way ogan yihiin. Ma wixii fulay mise waxa ooman aadanan ku tegnay? Waar wixiina dee fulay waa fusheene, weli annagu waa ooman. Anoon hadalka waxba kusii daadegay, qoladiina taangiyada sare dhaansatow, weli annaga waxba namay soo gaadhin. Allahna soo gaadhsiiya, noogu duceeya. Dadaal baa gasheenay, kama xumina, waa ku mahadsantii. Midna waan ku darayaa kaftanaho, qolayadii Kulmiye dee hoosta ka xamanaysee, dabanagaa biyi keennay, aadna mucaarad badanna waa isku lahayno, kaftan ma ku darsanayaa. Waar dee waa tahay lahaydee jiiro, waad wadaa unba hashe 100 markay ku soo ururaane, dee wanagaa biyihii soo gaadhsiine. Cod ma lihine, laakiin aan wax keennay baanu sheegayna. Taana taasaan leeyahay. Midna waxaan aad iyo aad u salaamayaa guddida qiimaha badan ee howlgashay, ee tabaabushaysay, ee biyaha keentay. Aad baan u salaamaya hablaha sharafta badan ee lacagta laga ururiyey ee shaqeeyey, iyagana way fadheen. Aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan u mahad celinaya, hadalka badin maaye, maareeyaha 100% baan u celinaya.
Wakaaladda biyaha uu hogaaminayo Maxamed Cali Daarood iyo injineeradiisa si fiican baanu horta ugu mahadnaqaynaa, waayo reasonku waxa weeyaan markii dhinac baanu ka eegeynaa oo dhinaca maaragtay responsivenesska, maxaa af Soomaali lagu yidhaahdaa, qofku inuu waxa u soo helan yahay oo markaad u tagto wixii aad ka doonaysay, haddii uu tala yahay iyo haddii uu yahay dee waxyaabo sharciyadoo kugu xidhan. Masalan, waxaan xusuustaa maalin waddada inaanu jebinno ayaanu warqad u geynay. Maxamed wayaro maqnaa, wuxuu ku maqnaa dhaam xagga ah. Kadibna waxaa dhacday inanta xogeynta baanu warqaddii usii dhiibnay, saacad gudaheed ayaa warqaddii oo saxeexan aanu ka soo qaadanay. Dee wax weyn oo la qiimeeyo weeye. Inamada injineerada saacad kasta oo aad u yeedho, inta badan waxaa dhacaysa inay ku imanayaan markaba, wixii talo oo aad uga baahan tahayna ay ku siinayaan. Waan fahmi karaynaa kolley dee itaalka dhaqaalaha wakaaladda. Markii hore dee rajadaydu waxay ahayd wixii farsamaa iyo qodaala inay iyagu naga qaabilayaan, laakiin markii dambe waxaa noo soo baxday in malaa dee cagaf qura una haystaan oo Hargeysa oo dhan ay kuyu ugu jirto. Marka waanu sugi kari weyno, waxaanu nidhi isku tashanno. Markii dambe markaa hadalka marka lagu soo koobno, annaga laftayadu shaqaale wakaaladaanu noqonay, waayo hawshii wakaaladdu qabanaysay ayaanu iminka haynaa. Marka dee kolley horta wasaaraddana mushaharkii waa ka sugaynaa dhowaan insha Allah, lacag ahaana uga sugi mayna insha Allah. Waxaan rajaynaynaa sida Maxamed Cali Sheekh uu sheegay oo kale, dee guryaha ay ku waajibi lahayd in lacag laga qaado, in dee arrintaas aanu la xeer noqono sekadaha kale ama laymankii kale ee biyaha ee hadda ka hor biyaha loo geliyey. Ta labaadna waxaan ku talin lahaa, haddii ay wakaaladda ka suurtagal tahay, bal dhowr biloodoo iyaga lafteeda aan guryaha biyo laga qaadin oo xoogee iyana dhiig joojina ama dhiig soo celina, waayo qofku markuu dhiig baxo xoogee dhiig baa lagu shubaa, soo maaha? Marka xoogee in yaroo dhiiga in lagu si ay u soo u yara dhiigaystaan, waxaan ku talin lahaa iyadana in bal dhowr bilood. Marka mar kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka halka jooga oo qof walba taytalkiisa aan ku salaamayo. Ilaah baa mahadle, annagana noo duceeya. Hadda hawshii gacantaanu kula jiraa inuu Ilaahay noo fududeeyo. Waa hawl aada u dhib badan weeye. Waxay leedahay markaad tidhaahdo weliba dadka markii hore wax qorshayaasha samayn jiray, marka aanad waxaan aqoon hore u lahayn 100 shay baaba kuu dhuumanaya. Marka qiyaasaadkii xitaa kharashaad aad diyaarsatay Ayaa marka dambe waxaad arkaysaa iyagoo waxba kuma yaaliin ah oo kharashaad kale oo aanad ogeyn oo fara badani kugu soo baxeen.
Ka xigta waxaa mahad leh maareeyaha wakaaladda Maxamed Cali Daarood. Marka xigta waxaa mahad leh guddida xaafadda ugu horeeyo Sheekh Maxamed Cali Jaamac. Ilaahay baa mahad leh, iyagaa noo suurtageliyey biyogelinta. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Caawa maantiyo maalmihii waa kala hadaf. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay bayna mahad u sugan tahay. Waanu helay biyihii, maasha Allah, alxamdulilah. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin guddida xaafadda, culimada, aad iyo aad iyo aad baa sharaf u leedihiin. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay bay nimco u sugan tahay. Wakaaladda ugu horeeya maareeyaha iyo howlwadeennadiisa, shaqaalaha, aad iyo aad iyo aad baan u salaamaynaa.
Waxaynu caawa halkan isugu nimi u mahadnaqaynaa un maareeyaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood oo run ahaantii muujiyey karti aada u ballaadhan oo magaalada Hargeysa oo 30kii sannadood ee ugu dambeeyey bilaa biyo ahayd isku dayay inuu gaadhsiiyo biyaha. Run ahaantii wuxuu noqonayaa isagoo nin dhallinyaro ah inaanu ku dayanno role modelka dhallinyarada ayuu noqonayaa. Aad baan ugu mahad celinaynaa maareeyaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood. Waxaanu leenahay maaraya, job well done, shaqo fiican ayaad qabatay. Magaalada Hargeysa ee 30ka sannadood bilaa biyahayd ee biyaha la gaadhsiin waayey baad biyo gaadhsiisay adoo dhallinyaraa. Waxaa mudan inaanu kugu dayanno ka dhalinyaro ahaan, dhalinyarada systemka ku jirta iyo kuwa soo kacaya inaanu kugu dayanno ayaa mudan. Waa mahadnaq guduun guddida xaafadaynu mahadnaqaynaa, odayaashaynu mahadnaqaynaa, haweenkaynu mahadnaqaynaa, dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Dee marka xoolaha la soo arooriyo, xooluhu way isdaba joogaan, waxna way cabbaan, waxna way sugayaan. Marka qolada sugaysaan nahay. Marka aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa odayaasha, haweenka xaafadda, aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa. Waxaa kaloo jira had iyo jalaale daanteennan bariga inaynu wax doonnuun baa laynagu yaqaanaa. Marka caawa waxaa doonayay inaan in wax bixina qolada City Furniture inaanu xafiiska aanu u qalabayno marka maareeyaha. Marka taasaa doonayay inaanu dee sheegno waxay naga soo noqdaan oo la yidhaahdo un waa cabanayaanuno waxbay doonayaan taa inaynu dee noqonno oo gacanteennuna ay furnaato.
Iminka shaki bax siduu sheekha u sheegay oo dadkii biyo way heleen. Xaafadan horta weliba khusuusan aan ka warramayna Cali Rooble biyo way heshay. Marka waxa weeyaan biyuhuna waa nolosha bini'aadamka. Cali Rooble biyo hadduu waayo qofku dee ninka ku waraabin waayo, balka waran adoo haraadan ya iyo ninkii ku waraabiyey dee isku si maaha dee. Waxaana weeye waxaanu u mahadnaqaynaa maareeyaha iyo shaqaalihiisa wanaagsan ee sida wanaagsan ummadda ugu shaqeeyey. Weliba wuxuu maareeyey u dheeraaday, guri walba uu galay horta Cali Rooble, gurigii biyo ka socdaanba wuu galay, wuu soo eegay. Weli nin mas-uulahoo inoo yimaado oo baarlamaan waxa ku jira xaafadda, xildhibaanaha ku jira, wasiiraa ku jira, nin dadku wuxuu qaba soo eegaya mayna arag. Guri walba wuu galay maareeyo, guri walba intuu galay maasha Allah ayuu biyo eegay sida u socdaan. Marka taasuu dheeriyay, dowlad kale maanaan arag isaga mooyaane.
Runtii waa kulan aad iyo aad u wanaagsan. Waxaanan ku faraxsanahay inaanu kulankan ka soo qayb galno loogu mahadnaqayo maareeyaha wakaaladda biyaha Maxamed Daarood. Sida aynu ka warhayno, biyuhu waa nolosha bini'aadmiga oo nolol oo dhami waxay ka suurta gashaa meesha ay biyo jiraan. Sidaa daraaddeed, maadaama in fara badan maaha xaafadda oo keliya, magaalada Hargeysa oo dhan boqolkiiba aan ku qiyaasi karaya ilaa 70% ay biyo la'ayd muddooyinkii ilaa 20kii sannadood ina dhaafo ama 30kii sannadood waddanka ku jirayba. Dadaal fara badan ayaa waxaa la geliyey sidii mujtamaca magaalada caasimadda Hargeysa ku nool looga heli lahaa biyo ku filan. Wuxuu marka ay barnaamij noocan oo kale ay noqdaan oo mashaariic kala duwan oo meelo kala duwan oo muxuu ahaaye hayada ah ama dowlad ah laga maalgelinayo, jiidanku wuu iska yimaadaa. Goobaha ay ceelasha ah ee ay biyuhu ka soo baxayaanna markooda horeba ay ahaayeen kuwa kooban. Xogtaas waa xog aan isleeyahay intaa Macquulka ahee dadka bulshadeenna ahi way fahmi karayaan sida ay wax ahaayeen iyo siday wax u xaniban yihiin. Mujtamaca magaalada Hargeysa ku nool waxaynu ka warhaynaa 70%kaasu in ay ku noolaayeen noloshoodu waraabka ku salaysan xagga biyo dhaamiska booyada. Waxaan rajaynaynaa mashaariicda biyo ballaarinta ah ee socda iyo kuwa kale ka dambayn doonaba in ay dadka halkan ku nool, magaaladan ku nool caasimadda ah, in ay kaga maarmi doonaan dhibaatadii iyo mushkiladdii ka haysatay inay helaan biyo nadiifa oo ay dadku cabbaan. Wakaaladdu way ku mahadsan tahay. Maareeyu aad iyo aad buu dadaal fara badan u sameeyey. Aad baan anugu xoogaan ugu ahay. Aad iyo aad bay runtii mudan tahay in ammaan lagu siiyo qodobada iyo hawsha ay fara ku hayaan. Waa hawl qabya ah weli. Sababta aad raggii halkan igaga horreeyey ka hadla ay u noqdeen shaqaale ka mid ah wakaaladda biyaha, culayska saaran meesha iyo dhibaatada saaran bay ka turjumaysaa inay xaafadu isku tashadaan oo ay iskaa wax u qabso, aynu beebabka intaynu u soo iibsano, dabeetana aynu biyaha diyaarka u soo jiidano. Taasuna waxa weeyaan way ku mahadsan yihiin dadka shacabka ah ee runtii hawshaa ku jira. Hal qodob ama laba qodob baan rabaa inaan ku sii daro. Sheekh Maxamed Cali Garle waxa uu inoo sheegay in ay xaafad ilaa 50 qoys qiyaas yahay inay biyo galeen inta uu isagu ka mas-uulka yahay. Biyaha dadku ay badhna ay already cabayaan, qaarna ay sugayaan. Waxaa loo baahan yahay inaynu isweydiino meesha ka yimaadeen waa xaggee, xaggee bay biyahaas ka yimaadeen, intee leeg bay sii socon karayaan hadday Hargeysa oo dhan biyaha la geliyo, sidee baa loo joogteyn karayaa biyahaas inay ahaadaan kuwa aynu kaga maarannay booyadihii iyo kharashaadkii faraha badnaa ee inaga baxayay bil kasta. In su-aalaha la isweydiiyaana waxa weeyaan waa wax loo baahan yahay inay maskaxdeena ku curato. Waynu alxamdulilah baynu ilahay baynu mahadnaqnay. Haddana waxa loo baahan yahay waa xisaab weeye. Xisaabta meesha talle waxa weeyaan waa inaynu shacab ahaan ka fakarro 20-kaa ceel ee dooxa, maxaa la yidhahdaaye, ee Maluugta iyo Kalqoray ka qodan, sida ay u sii joogteynayaan ina ay 1.5 milyan Hargeysa ku nool ay waraabiyaan. Runtii waa shay u baahan fakar iyo xisaab. Waxaan maarayaa kula talin lahaa oo aan jeclaan lahaa xaafadan qabatay xafladdanna, biyuhu waa laba nooc weeye, biyana waa biyo hoose, qaarna waa kuwo sare. In lala yimaado istiraatiijiyad ah haddii biyaha dhulka hoose ku jira isticmaalkooda ay farabataan, dee waa wax weel ku jira oo kale weeye. Waxa daruuri ah oo aan ku talin lahaa in aynu isku xukunno sidaynu beebabka iskugu xukunnay, inaynu guri walba u samayno sida loo muxuu ahayey loo qabsado biyaha roobka xilliyada ay roobab ku jiraan. Hargeysa oo ay roobabku marka ay da'aan hadday ka jiraan betel 50,000 oo guri, 50,000 oo guri biyaha ka rogmanaya, waddooyinkay baabiyaan, dariiqyaday wax u geysanayaan, innagii wayna dhaafayaan, waxaanay nagu kordhinayaan kharashiyaadkan isticmaalka xagga biyaha. Marka waxay la tahay inaynu u noqonno xaafadda Maxamuud, muxuu ahaa, Macalin Haaruun, bal inay iyadu ay arrinta isku inta aan la isku xukumin, inkastoo aan jeclaa xagga maareeyaha iyo wakaaladda in guri aan mijaroor lahayn inaan biyo loo xidhin, ay noqoto by condition, shuruud. Maxaa yeelay isticmaalka biyuhu marka ay yaraadaan xagga ceelasha, waxa ay kordhinayaan sustainability-ga biyaha ceelasha dhaadheer ku jira ayay kordhinayaan. Marka labadaba inaynu isku wadno, inaynu biyihii roobkana guryaheenna ka rogmanaya inaynu qabsanno, haddii eeb idinkiisi leeyahay kuwa ceelashana muxuu ahaaye si ay inoogu safe garoobaan. Taas waa iga tala weeye. Qodobka kale ku talinaya waxa weeye, Maxamed maamareeyaha anagu saaxiib gaarna waa sii nahay. Hadda halka markaan joogno aniga xaggiisaan ahay oo u hiilaya, haddaan kharash kala bixinin wakaaladda biyuhu markaynu beebabka wada xiranno, haddaan biilka la bixinin saacadda ay soo qorto, dee halkaa wakaaladda biyo heli mayso. Marka shidaal baa soconaya, intaasoo ceel baa saaran, shidaal kharash muxuu ahay fara badan baa lagu biyaha lagu soo saaraya, shaqaalaa shaqaynaya, wax alla waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in loo guntada bay u baahan tahay. Marka shilimadii yaryaraa ee ay nagu soo daclaaday saacaddu, waxaan aad iyo aad uga codsanayaa dadka bulshada ah ee halkan ku nool, de annagana na soo doortay, inaynu u dhaganugulaanno siday u dhaganugulaadeen Ee ay farsamayaqaanadoodii iyo maarayaba aanu muxuu ahaye inooga muxuu ahaye mar walba talada inoogu imanayo in biilasha innaguna aynu dedejinno, taasaa iyagana hiil u noqonaysaa, wakaaladana ay howlaheedii iyo shaqooyinkeeda ku qabsanaysaa.
Mudane Maaray, runtii sharaf bay noo tahay inaad caawa xaflad maamuusa kula qaadatay degmo ka mida degmooyinka Hargeysa, degmada ugu ballaadhan uguna koritaanka badan, waa degmada Macalin Haaruun, oo aan qabo degmooyinka ugu fididda badan leh inay tahay. Runtii waxaa sharaf noo ah in iyada oo xuduntii xaafaddu ay ka mahad sheeganayso in biyo soo gaadheen oo ay ka muuqato niyaddooda iyo niyaayirkooda in biyo soo gaadheen. Inta kalena waxaan leeyahay siday kuwa u soo gaadheen bay innagana insha Allahu tacaala ina soo gaadhi doontaa. Biyuhu waa ogeedeyno muddooyinkii ugu dambeeyey tiirkaasi wuu ka maqnaa caasimadda. Qof kasta oo caasimadda yimaadaa wuxuu warwar ka qabay biyaha. Waxaan qabaa waxay ciireen biyuhu ama ay yaraadeen qulqulka biyuhu ama qaybsanka biyuhu ilaa 2005-tii lixdii bay soo yaraatay. Waxaan deganaa degmada Maxamuud Haybe markaa deganaa. Dhallinyaradii markaa dee wax ku baranaysay baanu hayno, kubadaha markaan ku ciyaarno qasabadahan dee tegi jirno, maasaan ciidiyo gur ku furi jirno, maasaan intaan ku meydhanaan haddana dib u cuni jirnay. Maalmahaas horta ugu dambeysay biyo. Waa alxamdulilah haddii caawa aynu arkayno inaynu xaafadaheennii biyihii sablayga ah soo gaadheen. Waqtiyada waxaan xasuustaa odayaashu sidoo kale isu abaabuli jireen oo deetana kala shaki baa dhacay oo in degmooyinka qaarna ay cabbaan qaarna aanay cabbin. Waxaan xasuustaa degmo ka mid a degmooyinkaasaa odayaal habeenkiisa abaabuleen, waxay dhahaan berri subaxa aynu maareeyaha la kulanno nahno biyihii ma hayno. Markaa muddo bila bay maqan yihiin. Deetana waxay dhahdeen qolo xaafaddaa ka tirsan markaanu xafiiskii maareeyaha galnay ayaa qolo kale oo galbeedka oon u tuhmaynay inay iyaguna biyo helaan baa naga yar horreyso. Waxay ku yidhaahdeen xalay markaan taangigii hoose ku shubay buu kii sare ii buuxsami waayey, deetana biyolaan baa igu dhacdo oo xalay dhan baan soo jeeday. Qoladii degmadaas markay aragtay dee nin taangina biyo u cabbay taangina sugayey bay yidhahdeen waar inaga celiya aynu iskaga noqono. Marka maanta haddii wakaaladii biyaha lagu soo wada noqday oo qolo waliba ay leedahay ka ammaan sheeganayso, aad iyo aad bay u mudan tahay. Biyuhu waxay keeneen muddooyinkii dambe inay macal sida loo degan yahay degmooyinku ay kala qiimo bataan oo la yidhaahdo xaafaddaasi biyahay leedahay, markaa kiradeeda iyo iibsankeedu waa qaali. Biyaha maanta soo gaadhay degmooyinku waxay keenayaan inay inequality ama kala taggii uu yaraado oo ay xaafaduhu isku wada sidmaan oo cid waliba meeshii ay ka soo gaadho ay ka degi doonto. Mid waxaan leeyahay qoladan biyuhu soo gaadheen, kaydad ka badan aad samaynaysaana bal iska kala yareeyo, maarayuhuna wuu idiin sheegi doonaa inaanay biyuhu go'ayne, bal aada u yar kala yareeya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maareeyaha runtii muddadaa uu joogay dadaalka badan uu ka shaqeeyey. Xafiiskiisa ama xafiiska wakaaladda biyaha waxay ugu dambeysay muddo dhowr iyo toban sano ah. Maalin dhowid baan runtii gaadhay. Waxaan ku gaadhna wax kale ma ahayne dee dhaqdhaqaaqa ka socday deegaanka ee biyaha gaadhayay baa ayaa qayb ka ahaa. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa nin runtii ugu dhaga nugul dadka iyo bulshada. Runtii intii aan qofeen u geeyey biyaha waa ka caawiyey. Bulshada waxaynu u baahan nahay in la soo celiyo. Guryuhu waa wada ogtiino, guryuhu biyuhu ma wada gaadhaan, awoodna uma wada laha reeruhu inay ku wada xidhaan oo dad dan yara baa jiro oo buulal ku jira oo sadaqda ku jira oo wax badan ku jira. In la soo celiyo baybabkii ama kaydadkii qasabadaha la odhan jiray ee laga wada cabbi jiray ee dadku shirkaamada ku dhaansan jireen insha Allahu tacaala waan rajeynaynaa. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba xaafadda maamulkeeda iyo guddideeda ugu mahadnaqayaa.
Maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo dhankiisa ka hadlay munaasabadaasi labada degmo ay ku maamuuseen maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa, waxa uu maareeyuhu ugu mahadnaqay sida ay u garteen in ay maamuusaan mas'uuliyiinta wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa. Waxaanu dhanka kale maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood uu kula dardaarmay in laga wada shaqeeyo arrimaha bulshada waxyaabaha la xidhiidha, taas beddelkeedana aan la siyaasadayn. Waa sida uu hadalka u dhigay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood.
Runtii waxaan ku bilaabayaa hadalkayga waa mahadnaq. Mahadnaqaas oo ah runtii guddida nala shaqaynaysay ee hormoodka ka ahayd hawsha xaafadda. Runtii Culays badan iyo hawl muddo badan ka qaadan lahayd wakaaladda biyaha runtii inay soo koobeen oo ay xaafadii si fudud u dhex galeen, runtii ayna sameeyeen iskaashi iyo waxwadaqabsi ah, runtii wax dee ay bulshadeennu ay ku ammaanan tahay, oona runtii ah runtii waxyaabahaynu dalka kusoo dhisnayna dee door weynka. Qaabka degmooyinkani u abaabulnaayeen runtii way ka duwanay degmooyin kale magaalada. Horta waa koow, sheekhu wuxuu ka dhawaajiyey, Sheekh Maxamed Cali Jaamac, sheekheenu weyn, Allaha barakeeye, kulankii habeenkii hore halkan aynu ku wada qaadanay iyo kulamo wakaaladda ka wada dhacay oo runtii si wanaagsan oo wax laysku weydiiyey. War hawl baanu gelaynaa, maxaa damaanada matalan oo kale, maxaanu kalsooni haysanaa? Hawl kharash baa la gelayaa, dad baa la abaabulayaa, dad baa la hunguri kelinayaa, la hiyi kicinayaa, yacni kalsooni si ay u qaataan su-aalihii markaa maskaxdooda ka dhex guuxayay aynu halkan isku weydiinay runtii. Oon mar labaadna runtii u mahadnaqayo Sheekh Cali Garaad, mulkiilaha hoteelka Ramaas, oo habeenkaana madashana siiyey, caawana runtii isagu madashan bixiyey. Wanaag badan baa ka dhashay, waxaa ka dhashay runtii hawl weyn oo aynu wada lahayn. Dee annaku idinkuun baanu wakiilid ka nahay, bulshaduun baanu wakiil ka nahay, wakaaladuna dee waa hantidiinii. Anigu haddaan maareeyaheedii ahay, hanti aan leeyahayna kuma wado, mid Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isaga u gaarana kuma wadno, oo wixii bulshadu wada lahayd ee idinku aad lahaydeen unbaan wakiil idinka nahay. Horta aynu aqoonsano. Marka wanaag badan baa ka dhashay runtii, annagana culays badan oo nasaarnaabay naga dulqaatay. Marka runtii odayaasha iyo haweenka iyo runtii cid kastoo xaafadda oo hawshaa wax ku dartay waan u mahadnaqaya. Waxaa ugu horeeyey Sheekha Iid Xamariyo halkaa fadhiya oo isaguna runtii mishiina ma istaagay, isaguna maalintii la shaqaynaya. Maxaa dhahdaa, Ismaaciil uu kacay, runtii raggii ugu socodka badnaa bay qayb ka ahaayeen. Xildhibaanada golaha wakiilada, Xuseen Ismaaciil ugu horeeyo. Xuseen wuxuu yidhi saaxiib baan nahay, runtii booskaygina dee wuu ahaa Xuseen, intaa malaha kumuu darina, wuu mahadsan yahay Xuseen. Xuseenna runtii raggii aadka uga soo shaqeeyey buu hawshan ka mid ahaa. Xildhibaan Jamaal uu naga maqaya, Xildhibaan Barkhad, runtii waanu mahadnaqaya dhammaantood. Waa hawlaynu wada lahayn. Waxaynu u baahannahay runtii waxyaabaha asaasiga ay biyuhu kow ka yihiin ee adeegyada asaasiga ka mid yihiin inay runtii bulshadu iyo dadka mas-uuliyiintii si dhow uga wada shaqeeyaan. Mas-uuliyiintu wixii ay hayeenna ay sharixi karaan, ay noqon karaan wax daah furan oo dadka runtii kalsoonidooda ay ku kasban karaan. Bulshaduna marka intaa laga helo runtii sidii aad noo garab istaagteen ay u garab istaagto. Markaa taasi runtii way noo hirgashay. Kharash badan oo ahayd annaku inaan bixinay xaafaddu bixisay, beebabka iyagaa soo iibiyey, maxaa dhahdaa, kharashkii lagu dhigay iyagaa bixiyey. Alxamdulilah, intii hawle imika qabsoontayna waxa weeyaan waa positive. Hawshuna dee waa bilow, waa bilow, waa hawl imika uun bilaabantay oo tallaabooyinkeedii koowaad la marayo. Runtii hawl badan ayaa inoo harsan, hawlaha socda iyo kuwa kale la bilaabina Ilaahay waa inagu guuleyn doonaa. Wakaaladda biyaha Hargeysa runtii anu iminka waxaan bilaabay sanadkii toddobaad baa malaha 10 cisho ka galay intii aan maamulkeeda mas-uulka ah. Yacni runtii waqti dheer, waqti aada u dheer baan ayaan joogay, laakiin runtii sidaa Xuseen Ismaaciil xildhibaan ka dhawaajiyay, hawl badan oo waqti qaadanaysay oo caqabado badan lasoo kulantay oo waqtiyo badan runtii soo martayba ayaa socotay. Dee Ilaahayna waa nagu guuliyey. Mashruucana waa mashruuc ummadda Somaliland oo dhan ay wada leedahay. Ciddii naga caawisay ee qeybta ka ahayd ee ay noqoto dowladaha, maxaa dhaha, shisheeyaha, sida dowladaha Midowga Yurub ka tirsan, maxaa dhahdaa, Midowga Yurub guud ahaan iyo dowladda Jarmalka iyo dowladaha kale xubnaha ka ah, matalan Sanduuqa Horumarinta Somaliland, waan u mahadnaqaynaa dhammaantood. Dowladeenna iyo bulshadeennana runtii gacan weyn bay ku lahayd, oo midna dhaqaale tahay, midna ay tahay dee xilkasnimadii iyo mas-uuliyaddii laynooga baahnaa ummad ahaan inaynu ka soo baxno runtii, oo xukuumadduna dee wakiil inooga tahay, madaxweynuhuna Muuse Biixi Cabdina runtii oo uu hoggaankeeda yahay. Hawshu halkaasay inooga soconaysaa. Xuseen Ismaaciil wuxuu ka dhawaajiyey dooxyada biyaha laga soo saarayo. Marka howlahan aynu soconno runtii waxaa lafdhabar u ahaa deegaankaana in si gaara looga shaqeeyo, loo ilaaliyo. Waxaad ogsoontihiin in runtii deegaankaa guud ahaanba biyaha laga xidhay. Waxaa kaloo ogsoontihiin mashruucan Oktoobar 10-keedii markaynu furnay, tallaabadii ku xigtay inay ahayd in wakaaladdu runtii hawsha badan ee mashquulka leh ee biyaha badan ee magaalada ku jaban, meel kasta ka daadanaya, bulshada runtii aadka u faraha badan la imanaysay kala hata, inaanan ku mashquulin. Waxaad ogsoontihiin intaa laba dhaam Dhaamamka kuwa loo yaqaano hoose iyo dhaam weyn oo kasara intaba in hawshoodu ay bilaabantay. Waxaanu runtii rajaynaynaa hawshaasna in iyadana Ilaahay nagu guuleyn doono. Waa hawl bulshadeenna rag lacag ku darayna ay jiraan, dad badanna runtii wanaag iyo niyad wanaag iyo duco ay la karab taagan yihiin. Waxay aasaas u tahay tii Xuseen ka hadlaya ah in biyahan la joogteeyo. Horta intan waa in la joogteeyaa, in kale intaan la gaadhin dee intan waa in la joogteeyaayo. Haddana 2 sano kadib aanay sidii berigii hore biyuhu usoo noqon, aanay dee usoo ururin oo aanay bilaabin kolba meel inay ka soo go'aan. Marka taasi si aanay u dhicin, waxaynu u baahannahay runtii hawshaa adag ee shaqadaa badan runtii in la joogteeyo, bulshaduna ka wada qayb qaadato. Waxna runtii waa nolosha dowladnimada, waxna waxyaabaha siyaasadda iyo fudaydka le hadallada badan ee TV ka socda. Marka biyuhu runtii iyagu dee siyaasad ma geli karaan, waa hawl badan oo cid walba gacan uga baahan runtii, una baahan, waana shaqo joogto, maba lahaba waqti. Waxay yidhaahdaan dadka wakaaladda jooga, "Alla ceebtaada ma asturaa layaa shaqadan." Micnaheedu waxa weeyaan haddii dee ay saacad maqnaadaan, markiiba waa waxa weeyaan culayskuu taagan yahay, waayo dadku dee way sugayaan biyihii. Laakiin waxaa laga yaabaa wasaaradaha qaar, qaar baa laga yaabaa inay 3 bilood seexan karaan oo cidna dareemin runtii shaqada ka socotay waxaas. Marka tani runtii waa hawl u baahan feejignaan fara badan. Waxaa la mahadiya runtii muddadaas in wakaaladda biyaha uu ka hirgalay isbeddel wanaagsan oo ummad ahaan runtii waxaynu ku faani karnaa ayna tahay maanta meelaha dadka ugu aqoonta badan le dalka dhalinyarteena waxbaratay runtii ay ka shaqeeyaan oo weliba si wanaagsan ay shaqooyinkooda runtii u gutaan. Waana waxyaabaha hirgeliyey runtii isbeddelkan in uu dhaco. Mashruuca biyaha waxaan nidhi wejigiisa koowaad ayaa la furay bishii Oktoobar, madaxweyne xadhig ka jaray. Wejiga labaadna muxuu yahay? Wejiga labaad waxa ugu muhiimsan waxa weeye systemkii baababkii cusbaa iyo sideed iyo kaydadkii magaalada aynu ka dhisnay, afartii kayda waaweynaa ee mashruuca Jarmalka iyo kuwii ka horeeyey mashruucii Coca-Cola in la furo, oo ugu muhiimsan yihiin afartaa kaydooda mashruuca Jarmalka iyo shabakadii dhuumaha biyaha ahayd ee 162-ka ama 63-ka kilomitir ahayd, oo runtii isagana sanadkan bilowgiisii isbeddel aan ku sameynay shirkaddii shaqada waday taa markii ay shaqooyinka ka gaabisay. Marka iyadana runtii shirkaddii bedeli lahayd hawsha meel fiican ay marayso, heshiisyadii hordhac ahayd saxiixeedu berrito loo bilaami doono, ilaa aan filana bisha January inay ku dhammaan doonto. Qorshuhu siduu yahay na ay tahay muddo sanada 10 bilood heshiiska la bixinaya inuu noqdo, maalinta la saxeexay inay shaqada ku dhammaystiraan. Dibudhacnada uu ku iman kara, laakiin qorshuhu yahay ilaa sanad inay ku dhammaystiraan. Taasi waa wejiga labaad oo aynu markaa rajaynayno inaynu ku munaafacadsano dhuumihii cusbaa ee magaalada la dhigay ee faraha badnaa ee wadooyinka badan jaray runtii inaynu ka anfacsano. Taana Ilaahay waynu ugu guuleyn doonaa. De sidii bulshadeena iyo cid walba runtii hawshan xilkasnimada lahayd ay uga soo shaqaynaysay un baynu usii wadi doonaa insha Allah. Midda muhiimkii waxa weeye biyihii waa socdaan, laakiin muhiimaddu mar walba waxa weeyaan deegaanka biyaha laga soo saarayo, ceelashu halka ku yaalaan, in si dhow oo taxadir leh loola socdo, siday isu bedelayaan, maxaa hoos u dhacee jira, yacni hawsha ay tahay inaynu aadka uga shaqeynaa eenay runtii dadka magaalada joogaana aadka ugu baraarugsanayn ee looga baahan yahay cidda xoogaalka ah iyo cidda biyaha ka shaqeynaysa iyo dadka wakaaladu mar walba inay hadal hayaan. Runtii taasna waa taa, taana waanu ka shaqayn doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa guud ahaan guddidii soo abaabushay munaasabaddan. Waxay runtii wakaaladda biyaha hay-adaha yar xasaasiga bay ahayd marka dhinac laga eego, oo biyahoo kale Hargeysa waxyaabaha xasaasiga ah ee bulshadu isku tuhunto ayay ahayd, laakiin maanta bulshadeenu alxamdulilah xagga biyaha kalsooni buuxday ka wada qabtaa. Annaguna waanu samaynay dariiq kastoo bulshadu ay ka sinaan lahayd. Waxaan filayaa inuu ka dhawaajiyey Xildhibaan Barkhad arrinkaa. Saakaanu markaan niid xamariyo wada soconay baanu dadka u sharaxayna, yacni guriga qasabada biyaha iminka helaya waxaa foostadii waxay ku imanaysaa shantii foosto waa 14,500 wakaaladda, marka laga reebo sales taxka dowladda oo malaa 500 shilin meelahaasa. Yacni foostadii waxay kusoo hagaagaysaa 3000 oo shilin meelahaas, 2,900. Laakiin kan ku xiga haddaanu biyaha helayn, isagoo foostadii wuxuu siisanaya 14,000. Marka gurigii biyaha helayn mar walba uu foostada iibsado wuxuu save garaynayaa 11,000 oo shilin oo biyo kaga bixi lahaa, oo u dheer tahay maxay dee biyihii iyo nadaafadoodii iyo caafimaadkooda 100%. Taasi waa qodob. Waxaa laga yaabaa bulshadeena qaybo badan oo ka mid ah inaan dadkaba loo shidin, laakiin ninka biyaha haysta, biyaha qasabada ee nadiifta, yacni noloshiisa wax weyn bay ka tarayaan. Laakiin haddii aanay qasabadna ugu jirin, qoyskii noloshii ku adag tahay, Yacni booyadiina waanu garanayna, markuu arko 2 cisho in booyadii xaafaddaasi biyihii la habsaantay, dee iman maayo maalinta saddexaad. Yacni duruuftaas. Marka waxaa laga yaabaa qoys kastoo biyo u soo galeen, sheekha yur, yacni waxaa laga yaabaa intaasoo qoys dee inay waraabiyaan oo dan yara oo duruufaysan oo duruufo badan ku gadaaman yihiin. Dadka qaar baa marka xafiiska igu yimaadaan way la yaabaan. Waxaan ku dhahdaa annaka meheraduhuna kow noomaha, masaajidaduna kow noomaha. Marka qolaa masaajid weyn ka socota, waar Ilaahay maad ka badan bay ku dhahda. Waxaan ku dhahan idiin sheego, yacni masaajidka intaasoo qof oo muddo kara oo wax tari karaa imanaya oo xoogaal u ah arrintiisii oo biyihii wax ka tari kara, laakiin bal qoyska danyarta ee albaabku u xidhan yahay, dadkeenuna baahida ma sheegtaan. Yaa horta yaa kaa cid xoogaali ma soo baxaysa. Laakiin masaajidka marka weysadiiba la arkay inay go-an tahay, cid baa wax taraysa oo arrintiisii way soo baxaysaa. Marka taa waxaan uga jeedaa, hadduu qoyskaas at least biyaha helo, waxa weeyaan waa wax weyn bay ka taraysaa. Marka goobaha ganacsiyada waaweyn iyo masaajidada waaweynba haddii aanu ku yara adkaano beebkaanu gelinayno inaanu dhibicdiisa yarayno, yaanay nala yaabin dadka, maxaa la dhahdaa, ganacsiyada waaweyn iyo culummaduba. Muhiimaddu waxa weeyaan qoyskeenaa jilicsan leh ee aan dibadda u soo baxayn, eena dadkiis gaadheen, ee baahidoodii runtii la aamusan, ee carruurtii u joogto, waalidkana carruurtiisu markay ku gaajoonayso waad qiyaasi kartaan duruufta haysata, inaynu biyaha gaadhsiino. Muhiimaddu horta waa kaas oo halkaasaan isleeyahay way ugu mudan tahay. Hawsha waynu sii wadi doonaa. Wax kastoonu hayno idinkaan wakiilid kaga nahay, idinkaan idiin haynaa. Waa waxa weeyaan waa hantidii ummadda. Marka taaniku mar walba wixii lanooga baahdo waxaanu diyaar u nahay inaanu sharixi karno waxaanu hayno iyo waxaananu hayn. Marka waxaan filayaa bulshaduna sida wanaagsan ee odayaasha xaafadda uga shaqeeyeen unbay mar walba nooga shaqeyn doonaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Intaasi kadibna maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa oo ay weheliyaan guddida xaafadahaasi ayaa goob-goob iyo mid mid u tegey goobaha ay wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa xaafadahaasi degmooyinka Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax ee ay biyaha gaadhisay, gaar ahaana goobaha bulshadu ay wada leedahay ee ay ka mid yihiin iskuullada iyo sidoo kale xaafadaha oo iyaguna si weyn halkaasi biyaha loo gaadhsiiyey. Waxaana halkaasi maareeyaha ku soo dhoweeyey bulshada kala duwan ee ku dhaqan labadaasi xaafadood, waxaanay maareeyaha uga mahadnaqeen in xilligani ay helaan biyo si weyn ugu filan oo xaafadahaasi hadda lagu raystay. Maareeyaha ayay si weyn halkaasi ugu soo dhoweeyeen, waxaanay uga mahadnaqeen guud ahaanba in hadda xaafadahaasi ay helayaan biyo ay ku haqabeeleen.
Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iska leh. In badan baanu biyo la-ayn, waxaanu haynuun dad tuulo degan iminka, laakiin alxamdulilah dad caasimad degan baan noqonay. Mahadda Ilaahay ka sokow maareeyahaan u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo u mahadnaqanaa guddoomiyaha xaafadda eeda Iid Xamari. Dee dad tuulo degan un baanu hayn markii hore, iminka laakiin dad caasimad degan baanu noqonaa. Booyadii iyo wixii baanu ka raysanay, alxamdulilaah. Ilaahay baa mahad iska leh. Inta badan iyagoo iska buuxay wataa weli noo socota, dee see xalay usoo dhacday, wataa weli noo socota. Dayrka ka maydhano, wax kasta aanu ka qabsano.
Waxa weeyaan waxaanu nahay xaafadda Macalin Haaruun. Aad iyo aad baanu ugu biyo la'aan baana haysay. Waxaan annagoo aan nafi nagu jirin baa wakaaladuna soo gaadhay. Marka Ilaahay waxaan uga mahadnaqaynaa, aanu mahadnaq ballaadhan u soo jeedinaynaa meerayaha iyo tiimkiisa iyo qoladan uu iid isagana uu madaxda ka yahay, iyaguna xagga hoose ka waday. Aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Biyo fiican baanu helaa.
Wax kasta oo loo samro waa la helaayo, waa laga gungaadhaa Ilaahay idamkii. Waan ku daawan jiro, in badan baan ku daawan jiray, laakiin ismaan lahayn sidaa dhow ayaa biyo u helaysaan. Aad iyo aad iyo aad baad dadkiina ugu damqatay, aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantay, waananu kuu ducaynaynaa. Aad baad ugu mahadsantay, Ilaahay khayr ha ku siiyo dhammaan weligiin iyo allihiin. Shaqadana sidaa iyo si leeg haddii Ilaahay ka dhigo sii laban laab, weligaa ha ka tegin. Ilaahay cimrigii caafimaadkaba Allaha kuu barakeeyo iyo ubadkiiyo reerkiiyo awlaadaba. Ha tegin maareeye, mar kasta waanu garabkaagaanu taagan.
Waxaan ka mid nahay guddidii Axmed Macalin Haaruun. Maalin maalmaha ka dimada annagoo badan baan u tagnay maareeyaha. Wuxuu noo ballan qaaday inaanu dee beebabkana hagaajino, isaguna uu biyaha noo keeno. Sidii uu noogu ballan qaaday waanu helnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Isagii iyo shaqaalihiisa wakaaladana waanu mahad celinaynaa. Iyadoo weliba dee Hargeysi ay tahay lixdii gobolba ay isku soo urureen, haddana inuu intaasoo dhan biya siiyo uu ku tala jiro, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Iminka waad aragtaa taangigeyga hoose iyo ka dhexe iyo ka sare intuba waa buuxaan. Xalayba in yar soo dhacday, saaka haddana saacado yar ba ahayd, waan xidhayba, saaka ma furinba.
Awooddoodana waad arkaysay iminka markaad dee aanu furnay. Kolkaa maaray adiga tiimkaaga baa idiin mahad celinaynaa insha Allahu tacaala.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, labadanina waa buuxaan. Alxamdu waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Haa, shan weeyaan, kaasina waa shan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Biyo ma la geliyey berigii hore?
Aad iyo aad, haa, aad iyo aad. Mar hore dee hadeer 10 sannadood baan anagu 10-kaas sannadood biyo ma helin. Haa, iminkana waanu helay, waa alxamdulilah.
Aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa maareeyaha. Wallaahi waxaanu ku jirnaa nimco. Wax badan baa naga fuqay markaanu biyo helnay runtii. Maxaa biyihiiba xitaa dhammaan waayey. Booyadu marka la shubto markiiba dabawel walbaa la qaba, suquul bay haayeen. Laakiin biyahan iminka waxaad arkaysaa taangigaad buuxiso kuwii kale kuu soo dhacaya. Alxamdulilah, dariskii nala jaaroo dad sabooloo badan baa xitaa nala caba oo dee jirikaanmada iyo wax wax u dhaaminaa. Wallaahi alcadiim waxaan u malaynayaa dee Somalilandtuba iminku bay bilaabatay. Somalilandtuba khayr Allaha siiyo madaxweynaha, maareeyaha. Nacam, maareeyaha hadal hilmaam kuma jiro ninkaasoo odhanaan sanago maanta igu horreyso, laakiin meelo badan ka daawaday, ma garanaysaa. Aad baan ugu duceeya, wallahi aad baan ugu duceeya. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo kadbo.
Waxaan waxay madahaan noo qabsoomay oo cashuurtiinii ku qabsoomay, ma aha waxay cid kale aati qabatee. Mashaariic caynkan waa mashaariicda levelkooda gaarsiin heer umadeed wey. Marka alxamdulilah dowladnimadeenu inay hirgelin karto waxyaabo wanaagsan ay bulshada qabsan karto. Hilaal, su'aal baan ku weydiinaya. Mashruucan in badan baa la hadalhaya, marna ma islahayd waxbaa ka hirgelaya?
Wallaahi anigu raje iyo raje xumaanba waan qabay, siday inantuba sheegtay. Biyahan horta dee lacag badan baa lagu bixiyo, waa tii xaggan laga soo waday. Markii la bedelo waa shakiyey runtii. Waxaan isin walaa halkan booyadun baa idin horan, booyaduna dhib bay nagu haysaa, biyo aan nadiif ahayn, shilko wadooyinkoo shileel ka geysato oo aanaan ka meeri karin wadadii, marka iyo qiimihii oo kacsan. Alxamdulilah, markaa shaki waxoogaa shaki baa jira, laakiin marnaba rajada kamaan quunsano. Anigu waddankayga dabaddaan uga imi oo kanaan aaminay, 20 sanaan ku noolahay.
Magacaygu waa Xuseen Ismaaciil Caalin. Waxaan deganahay xaafaddan Macalin Haaruun. Maadaama oo ay xaafaddii biyo heshay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. 20 sano meelahaasaan deganaayo, laba shay midna ma arag. Maareeyo dadka dhex maraya oo sidaa meel walba ii imanayo oo ka warhaya maan arag maanta ka hor. Biyo qasabada hoo jabayna maba arag oo meel ka jabo allay halkan biyaha ka soconaya. Sidaa aawadeed dee 20-kaa sano ama dhowr 20 sana halkan deganaa, intan Macalin Haaruun baan deganaa, weli ma arag biyo meel maraya. Waa ii kow intaa mariyaas joogay. Waana ku mahadsan yahay, waana ku faraxsannahay, waana ugu ducaynaynaa Ilaahay hawsha u fudeeyo.
Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi Ismaaciil. Waxaan deganahay halkan Macalin Haaruun, masaajidka Tabliiqa barbarkiisna deganahay. Waxaan ahay dadkii xaafadda markii biyaha lasoo furay ee maarayuhu soo furay ee wakaaladdu soo furtay, dadkii ugu horreeyey gashaday baan ahaa. Bisha labadeedii, bishii hore labadeedii ayaa lay soo furay aniga. Ilaa maanta, ilaa maalintii aan geliyey, baahidii biyaha waa iga hadh. Ilaahay baa mahadle, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Aniga intii la soo gashatayba baahidii biyaha waa inaga hadhay, warwarkiina wuu naga hadhay. Si wanaagsan oo filaanshaa ayay noogu filan yihiin. Taangiyada waa buuxsanaa, weelka waa buuxsanaa. Imika waqtiyada qaarkood markay biyuhu nagu batay waabanu iska xidhnaaba. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, ayaa waxaan ugu mahadnaqayaa mar hadduu magaaladii biyihii gaadhsiiyey oo biyihii loo soo furay oo nin waliba maanta ninkii ay soo gaadheenba uu maanta mahadnaqayo. Duco iyo soo dhoweynba waanu siinaynaa, muxuu ahayn, maareeyaha iyo wakaaladda gebigeedaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Ilahay baan u mahadnaqaynaa, ma garanaysaa, noo keenay dowladdeeda noogu soo dhibay biyihii. Dee waa kuwa biyihii waa noo galeen, waan dhimcaysana, biyo waa cabbaynaa saaka, nimcaanu ku jirnaa. Adigu biyo waxaanu cabbi jirnay, adigu haa, biyo maana arag xaafadda intii aanu nugnay, waa biyo noogu horreeyey, ma garanaysaa, Ilaahay noo keeno. Marka dee Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, dowladdana waa u mahadnaqaynaa. Biyo waa kuwa waan cabbaynaa, si fiican oo qurux badan bay noogu yimaadeen. Marka Ilaahay iyo dowladda baa u mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala. Caafimaadkooda iyo tayadooduba waa fiican yihiin. Markii hore biyo waxaana soo gaadhayay aan tayaysnayn, laakiin iminka biyo tayalaanu helnay.
Magacaygu waa Ifraax Caydiid Cilmi, anigoo ku hadlaya afka xaafadda Macalin Haaruun oo dhan. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, marka labaad waxaan u mahadnaqayaa maareeyaha Maxamed Cali Daarood oo noo soo daayay biyihii, iyo guddida xaafadda uu ugu horeeyo Sheekh Maxamed Cali Jaamac iyo Cabdirisaaq iyo Culimada xaafadda oo dhan, maasha Allah, alxamdulilah, waanu helay biyihii. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Biyihii booyadda aad iyo aad iyo aad baan uga raysanay. Farq iyo laba maaha, dhaqaale mar walba naga baxaya, biyo xumo, nadaafad darro. Maasha Allah, alxamdulilah, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxnay, waanu ku faraxsannahay.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Qabuul Maxamed Xariir oo degan gurigan. Waxay ii gelisay, maxay ahayd, biyaha wakaaladda biyaha. Aad iyo aada ugu mahadsan. Biyihii oo noo socda, habeen dhaafna noogu soo dhaca. Marka aada iyo aad bay u mahadsan yihiin qolada biyaha iyo, maxay ahayd, maareeyaha wakaaladda biyaha.
Biyuhu waa kuwaas, waxay noo soo dhaceen maanta, maanta noogu horeysa. Culays badan iyo haraad badan baanu qabnay. Alxamdulilah, Ilaah wuu naga dulqaaday.
Waxaan halkan mahadnaq aan la soo koobi karin aan uga jeedinaynaa maareeyaha wakaaladda biyaha iyo tiimkiisa oo si fiican oo howlkarnimo leh oo gobonimo leh biyihii u soo gaadhsiiyey xaafadda Axmed Macalin Haaruun. Anigu xaafadda waxaan deganaa muddo 22 sannadooda, wax biyaa maanaan arag 22-kaa sannadood. Waxa weeye dadku booydu bay ka cabbi jireen, aadna ay ugu dhib badnaayeen. Laakiin maanta waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaanu biyihii si qabqabla-aana ay xaafaddii u soo gaadheen. Iminka waxaanu dul taaganay barkadan, waa 100 foosto. Waxa weeye awal laba booyood baa lagu shubi jiray, laba booyadood baa lagu shubi jiray. Laakiin iminka 100-kaa foosto waxay inoo caddaynayaan baawarka iyo biyuhu ay leeyihiin inay barkaddii inoo buuxdo oo si haqab la'aana ay xaafaddii uga dhargayso.